أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون. لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuuna soo dhahay kuwa kufriyey waa loo naadinayaa oo xagga malaa'igta ayaa loo naadinayaa, loogaga naadinayaa ayagoo naftooda u caraysan markay naarta gelayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qabo ayaa waxay ka weyntahay carada naftiina aad u caraysan tihiin. Markii laydiin yeeri jiray adduunye markaad joogteen iimaanka laydinku yeeri jiray oo markaasi aad kufri jirteen. Kufaartii marka waxay leeyihiin ayagoo naarti galay, rabbigaynow laba jeer ayaadna dishay, laba jeerna waana soo noolaysay, dembigeenni waanu qirannay oo waanu ictiraafsannahay, ee hadda waxa weeye khuruuj ma leenahay naarta aan ka baxno, adduunyo aanu u laabanno si rabbigeenna aanu adeecno, waddama u leenahay? Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo leeyahay laa, cadaabkaas aad ku jirtaanne waxaa sabab u ah dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markaad joogi jirteen markii alle waxdigiisa loo yeero oo Ilaahay keligiisa waxdaanihiisa laga hadlo waad ku kufriseen, haddii alla wax la garab dhigana oo loo shariig yeelana waad rumayseen, sababtaas ayaa cadaabku idinkula dhacay. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiirow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, huwa alle alladii allah weeye yuriikum idin tusinaaya aayaatihi aayaadkiisa idin tusinaaya, wayunasilu lakum idiin soo dejinaaya min asamaa'i samadane risqan risqi idinkaga soo dejinaaya. Hase yeeshee wamaa yatadakkaru ma waansamaayow dhah Ilaahay ilaa man duul mooyaane yuniibu noqonaya. Aayadda haddaynu meeshan ka gelayno waa kalaam oo musta'nafa oo waxa weeye wixii ka horeeya ka go'an. Waxaa iska suurtagala markaasi inuu markaasi ou markaasi waxa weeye hadalku markaasi inuu ku taam noqdo Ilaahay qowlkiisa wa in yushrak bihi tu'minuu, oo falxukmu ay noqoto markaasi fa'daas falxukmu lilaahi tafriic ay noqoto calaa maa taqadama, oo waxay ka dhigantahoo kale masalanba markaad ogaateen khalqigu inay laba fariiq yihiin, mu'miniin iyo kufaar, ee waxa weeye waxba markaasi waxa weeye ha u banbixina amuur, maxaa yeele xukunka Ilaahay baa iskale iyo qallaha iyo qadarka. Maxaa yeele qolooyinkaasi waxa weeye ahlu janno weeye, qolooyinkaasna ahlu naar waaye, xukunkuna alla keligiisoo u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele alla waxa weeye huwa aladii yuriikum aayaati saas loo yidhaahdo. Laakiin inay markaasi kalaam musanaf iska noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniyiisa xukunka alla inuu la keliyoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliyulkabiir uu yahay ayay adila u tahay. Haddana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinka mushrikiinta ayaa waxaa la tusayaa Ilaahay nicmadiisa uu siiyey oo laga rabo nicmadaas inay ku shukriyaan oy iska daayaan shirkiga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa ay u shariig yeelayaan. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle alladii allah weeye yuriikum idin tusinaaya aayaatii, aayaadkiisa idin tusinaaya. Aayaadku waxaa weeye dalaa'ilu tawxiidka waaye, aayadaha markaasi Ilaahay waxdaaniyadiisa caddaynaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa caddaynaaya, oo wayunazilu ama wayunzilu lakum idiin soo dejinaaya, min asamaa'i samada idinkaga soo dejinaya, risqan risqi. Risqiga hadda meeshaan madarkaa laga wadaa, maxaa yeele waxaa loogaga cabiray risqi, looga cabiray risqigu waxaa weye madarku waa sababu risqigaa layidhi, oo risqiga helitaankiisa madarka ayaa u sababa. Marka biyuhu waxa weeye ama madarku waa sababun fii jamiici alarsaaq, arsaaqda xataa dhammaanteeda ayuu sabab u yahay, sida meel walba la arkaayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wayunazilu lakum, alla kan idiinsoo dejinaayo weeye, min asamaa'i samada xaggeeda, risqan madar idinkaga soo dejinaaya. Wamaa yatadakkaru ayuu dha Ilaahay ma waansamaayase ilaa man ruux mooyaane yuniibu noqonaya. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa u noqonaya mooyaane cid kaloo waana qaadanaysa oo waansamaysa ma jirto. Oo aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudrada Allah iyo waxdaaniyada Allah ka warramaaya iyo nicmadaas Ilaahay cid ku waana qaadanaysa ma jirto ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa u noqonaya mooyaane oo ka laabanaya markaasi shirkiga iyo macaasidaas. Haddana Alla wuxuu dhahay: fadcullaaha, alla caabudow dhah Ilaahay, mukhlisiina xaalaatiinku u khallisaaya, lahu lilaahi alle addiina diinka u khallisaaya oo shirka uga khallisaaya. Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu sidaas yahay, asaga ayaa cibaado idinku leh ee fadcullaaha alla caabudow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadcullaaha alla caabuda waa ucbuduuhu weeye, ama Ilaahay tuuga, tuugmada cibaadadii weeye. Markaas adducaau mukhul cibaadati dha rasuulka calayhi salatu salaam. Ducadu waxaa weeye cibaadada dhuuxeediiba waayo, oo hadda waxaa lagu fasiri karaa ducadaa lagu fasiri karaa, saasna waa lagu fasiri karaa. Maxaa yeele waxaa la leeyahay lianna ducaa juzu min ajzaa'i alcibaada, ducadu waxaa weeye qayb ka mida cibaadada qaybheeda weeye, saas weeye. Markaas mukhlisiinow dhah Ilaahay xaalatiin kuwa u barax tiraaya, lahu lilaahi alla addiina diinka u khalisaaya oo shirkiga uga khalisaaya. Maxaa yeele shirki ayay ku dari jireen waxa ay samaynayaan, waxyaabahaasay samayn jireen weeye. Baana la xaalaynaya weye. Markaasoo udcuudaas faacilkeeda laga xaalaynayaa, waxaana la ishaarayaa insaanku waxaa weeye in cibaado la faray, daahiran la faray, ikhlaas inuu haddana qalbiga kala yimaado cibaadadaas Ilaahay u khalisa ayaa iyadana la faray weeye. Oo waxyaabaha shakiga iyo shirkiga iyo waxyaabaha shirkul akbar iyo shirkul asqar intaasoo dhanba inuu cibaadadiisa ka khalisa ayaa la rabaa. Daahirka hadduu ka cibaadaysto, inuu waxa weeye baadinkane cibaadada Ilaahay u khalisa ayaa laga doonayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: mukhlisiina xaalatiin kuwa u khalisaaya oo u barax tiraaya oo ku gaar yeelaya, lahu lilaahi alle addiina diinka weeye. Walow karihal kaafiruuna, kuwa kaafiriinta haba kahdaano, ilaan kaafiriintu ma doonayaan Ilaahay keligiisoo la caabudo, waa mushrikiin weeye. Marka kahashadoodaas waxba laga soo qaadi maayo. Walow karihal kaafiruuna, kuwa kaafiriinta haba kahdaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye aayaddan qaybteeda hore ayay markaa mubaalaqa usii tahay weeye. Ilaahay caabuda, u khallisa quluubtiina weeye, saasaa la leeyahay. Markaas kaafiriintu ama raalli ha ka noqdaan ama yaysan ka noqonin weeye. Walow karihal kaafiruuna, kuwa kaafiriinta haba kahdaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaskiinne. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: rafiicu darajaati. Waxaa la soo qadiraya markaas damiir oo mubtada laga dhigaayo. Huwa alla rafiicu darajaati, darajaadka Allaha kor yeela weeye. Dul carshi, carshiga allihii u saaxiibayo khaaliqiis ah weeye. Yulqi ruuxa, waxyiga kan ridaaya weeye Alle, min amrihi amarkiisa xaal uu ka mid yahay, calaa man ruux korkiisa ku soo ridaaya, yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a. Allah marka cibaadada loo khallisaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifaynayaa. Markaasuu dhahay Alle wuxuu dhahay rafiicu darajaati. Waxaa laga wadaa rafiicu darajaati waxaa weeye ay raaficu darajaati almu'miniina fi ljannati. Ilaahay waa midka koraya darajada mu'miniintu ay jannada ku leeyihiin. Amase rafiicu darajaati Allah waxaa weeye Allah cadiimu sifaat weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisu miday weyihiin weeye, oo sifaadka makhluuqa ay ka sarreeyaan. Rafiicu darajaati ou dhah Ilaahay.
Darajaadkiisu allihii au koreeyo weeye alle. Rafiicu darajaati huwa alle rafiicu darajaati, cadiimu sifaat weeye, darajaadkiisu midka ay koreeyaan weeye. Ama rafiicu darajaati, derajooyinka allaha kor yeela weeye, darajaadka mu'miniintu jannada ay ku leeyihiin allaha kor yeela weeye subxaanahu wa tacaala. Dulcarshi yow dha Ilaahay carshiga allihii u maaliga weeye. Dulcarshi waxaa weeye khaaliquhu, khaaliqulcarshi, carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan abuura weeye. Hadda Ilaahay khalaa'iqda dhammaantood ayuu abuuray, wax kastoo isaga kasoo haray carshiga waxa loo khasisaayo carshigu waxaa la yidhi markaasi makhluuqa Ilaahay ayuu wen yaha weeye. Dulcarshi yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga allihii u maaliga weeye subxaanahu wa tacaala, carshiga kan abuura weeye alle. Min amrihi yulqi ruuxow dha Ilaahay ruuxa kan ridaayo weeye. Ruux hadda meeshaan waxaa laga wadaa waxyigaa laga wadaa. Waxa waxyiga ruux loogu magacaabay maxaa yeele waxyigu waxuu galaa quluubta ayuu galaa, sida ruuxu jasadka u galo jirka u galo weeye. Saasaa la leeyahay markaas. Yulqi ruuxow dha Ilaahay waxyiga alla kan ridaaya weeye. Calaa man ruux korkiisa ayuu kusoo rida, min amrihi Ilaahay amarkiisa xaal uu ka mid yahay waxyigaasu. Calaa man ruux korkiisa ayuu kusoo ridayaa yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxyiga u diidan yihiin oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay markaasi waxyiga u diidan yihiin oo inaysan asaga markaasi laa'iq u ahayn ayay sheegi jireen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxyigaas cidda uu doono ayuu kusoo dejinayaa, cidda uu doono ayuu Ilaahay diinta waafajinaya weeye. Liyundira inuu digow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaas ou dadka u digo yooma talaaqi, kulanka maalintiisa ugaga digo. Liyundira inuu digo midka waxyiga lagu soo dejinayo weeye. Liyundira naasa weeye, dadka inuu u digo oo ugaga digo yooma talaaqi, kulanka maalintiisa, maalinta yowmulqiyaamaha weeye. Markaas yoomu talaaq waxa loogu magacaabay waxaa kulmaaya ahlu samo iyo ahlul arli ayaa kulmaaya, caabidkii iyo macbuudkiiaa kulmaaya, kii wax la caabuday iyo kii wax caabuday ayaa kulmaaya, daalimkii wax dulmiyey iyo madluumkii la dulmiyey ayaa kulmaaya. Intaas ayaa isu imaanaysa. Markaasaa waxau dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala liyundira yooma talaaqi, inuu midkaas waxyiga lagu soo ridaayo oo lagu soo dejinaayo ou digo yooma talaaqi, kulanka maalintiisa u dhah Ilaahay. Yooma yoom inuu digo, yoomkaasoo hum ayaguba, amase waxaa weeye huwa yoomu talaaqu, yooma yoom weeye hum ayagu baarisuuna ay soo baxayaan. Ama tii hore maaragta laga bedela taasaa fiican. Yooma maalin maaragtaya inuu ka digo hum ayagu Ilaahay khalaa'iqdu baarisuuna kuwa soo baxaya yihiin, qubuurtooda ay ka soo baxayaan. Waxaa weeye daahiruuna oo wax markaasi kala asuraaya aysan jirin, wax marka meel qaraysa aysan jirin. Maxaa yeele arladii waxaa lagu soo bixinayaa, arladii bannaanka ahayd ayaa lagu soo bixinayaa. Xadiiska nabigu waata u ahay calayhi salaatu wasalaam, yuxsharuuna xufaatan curaatan qurlan, waxaa la soo bixinayaa ayagoo kabala, ayagoo markaasi waxaa weeye qaawan, ayagoo buuryadoodii qaba. Yooma maalimow dha Ilaahi subxaana wa tacaala hum ayagu baarisuuna kuwa soo baxaya ay yihiin. Maalintaas maaragtay inuu igaga digo. Laa yakhfaa qarsoonaan maayow dhahay Alla subxaana wa tacaala calallaahi ileyhi korkiisa minhum khalaa'iqdaas shay-un shay ka qarsoonaan maayo. Laa yakhfaa qarsoonaan maayo. Markii hadda la soo baxo oo khalaa'iqdii oo dhan lasoo kulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala iska qari karta ma jirto, wax Alla ka qarsoona ma jiro weeye. Laa yakhfaa ma qarsoonow dhah Ilaahay. Hadda waxa weeye maalintaas oo markaasi xigmada loogu khasisaayo dadku khalaa'iqdu inaysan Alla ka qarsoonaanayn, ayadoo hadda maanta adduunyada haddee la joogana shay Ilaahay ka qarsoon ma jiro, ama ayaamaha adduunyada iyo kuwa aakhiroo dhan Ilahay wax ka qarsoona ma jiro. Waxa loo khasisaya waxaa weeye ayaga ayaa kufaarta markay adduunyada joogeen waxay u malay jireenaa layidhi haddii waxaa weeye derbiyada ay isku qariyaan masalanba, oo meelaha markaasi derbiyada iyo meelahaas ay galaan iyo meelaha markaasi waxaa weeye la isku qariyo inaan axad Alla uusan arkaynin, oo meeshaas ay macaasida ku samay jireen weeye. Laakiin maalintan wahmigaas kuma jiraayo weeye. Ayaga wahmigooda iyo caqiidadooda markii loo fiiriya ayaa loola jeedaa ha layidhi. Laa yakhfaa qarsoonaan maayo calallaahi ilay korkiisa minhum ayuu dha Ilaahay khalaa'iqdaas shay-un shay ka qarsoonaan maayo. Liman ilmulkulyoom, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: liman ruux keebaa almulku mulkigu u sugnaaday alyooma maanta? Waxaa weeye markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xikaayo hadalkaanu, oo markaasi su'aal masalanba dhacaysa iyo jawaabdi weeye markaas. Marka waxay noqonaysaa iyaduna kalaam musa'nafa weye, oo markaasi waxaa waaye Ilaahay naftiisa haddana ugaga jawaabaya. Masalan waxay ka dhigan tahay idoo la dhihi tegey maadaa yakuunu xiina idin, markaas oo khalaa'iqda lasoo bixiyo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon aysan jirin, maxaa markaasi waxaa weeye maxaa la samaynayaa? Oo markaasi arrintu maxaa maalintaas maxay noqonaysaa? Ee markaasi la yidhi markaasi yuqaalu waxaa la leeyahay liman ilmulkulyowm. Khalaa'iqdii oo dhan markay isu soo baxdo oo wax qarsoon aysan jirin, wax meel jira aysan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay mowqifka qiyaamada, ayaa Allah waxa uu leeyahay: liman keebuu almulku mulkigu u sugnaaday alyowma maanta? Yaa mulkiga iska leh? Limanilmulku mulkigiyo u sugnaaday alyowma maanta? Yaa maanta wax milkiya, yaa wax saydareeya ayaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Hadda markaas Ilaahay naftiisa asaa isaga jawaabaya. Markaasuu Allah haddana wuxuu leeyahay: lilaahi, alla ayuu mulkigu u sugnaaday, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahaay, allihii alqahaari oo qahrida badnaay. Lilaahi, alla ayuu u sugnaaday, mulkiga alla ayaa iska leh, allihii alwaaxidi oo keligiisahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, alqahaari oo qahrida badnaay oo khalqigiisa qahraaye. Marka qiyaamada waxaa markaasi la sheegay sida soo aroortay axaadiisa, dadka waxaa lagu soo kulminayaa arlo oo baydaah oo cad oo markaasi fidladoo kalea, Ilaahay aan weligeed lagu caasin. Markaasaa munaadi mid naadinaya ayaa la amrayaa oo naadinaya oo dhahaya liman mulkulyowm. Markaasaa addoomanka mu'minkooda ee kaafirkooda waxay leeyihiin lilaahi alwaaxidi alqahaar. Marka mu'miniintu waxay leeyihiin jawowdan farxad ayay u dhahayaan ayagu iyo macaansi. Kaafirkuna wuxuu leeyahay murug iyo markaasi hoggaansan oo hoggaansamaayo iyo khuluuc oo khuluucaayo, waxba aanan u tarayn. Adugu marka warar badan ayaa jira oo markaasi munaadigaasaa naadinaaya, khalaa'iqda ayaa jawowdan bixinaysa oo lilaahi alwaaxid alqahaar dhahaya. Adugu warar fara badan ayaa jira oo markaasi aayaddan tafsiirkeeda ah. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, labada nafqo, nafkhatu luulaa iyo nafkhatu saaniya dhexdooda weye. Markii waxaa weeye khalaa'iqda dhammaantood markaasi waxa weeye adduunyadan ay ka dhammaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay keliya ou baaqi ahaado, markaasi waxaan naftiisa ahayn Ilaahay arki maayo oo macnaha oo adduunka jooga ma jiraayaan weeye. Markaasuu wuxuu leeyahy liman mulkulyowm. Markaasuu naftiisa isaga jawaabayaa bacda 40 sanatan, 40 sano oo labada nafqa u dhexaysa. Markaasuu 40 sano markii la soo joogo oo khalaa'iqdii lasoo bixinaayo nafqadii saaniyadii ahayd, ayuu Alla wuxuu leeyay lilaahi alwaaxid alqahaar. Maxaa yeele waxdahu ayaa baaqi ahaaday, khalqigiisa Ilaahay waa qahray. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali wale kullu shayin haalikun ilaa wajha ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka Alla wuxuu leeyahay haddane alyooma maanta tujzaa waa la jaasinayaa kullu nafsin naflaarka kulligeeda bimaa kasabad waxay kasbatay. Maalintii laysa soo bixiyey oo khalaa'iqdii la soo bixiyey oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay ayaa Ilaahay sidaatan leeyahay. Alyooma maanta ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, tujzaa waa la jaasinayaa, waa la abaal marinayaa weeye, kullu nafsin naf la arka kulligeeda bimaa kasabad waxay kasbatay ayaa lagu abaalmarinayaa. Waxay naf walba kasbatay ayaa lagu abaalmarinayaa. Laa dulma ayuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, dulmi ma jiro alyooma maanta, oo waxa weeye qof waxaa weeye laga nuqsaani maayo xasanaad, sayi-aadna lagu siyaadi maayo. Qof walbana wixii uu sameeyey oo adduunyada ku soo sameeyey shar iyo khayr ayaa maanta lagu jaasinayaa. Laa dulma, dulmina ma jiro alyooma maanta laysdulmi maayo. Inallaaha allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu degdeg badan yah weeye. Inallaaha alle sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu degdeg badan yah weeye. Khalqigaas faraha badanne maalin maalmaha adduunka ka mida nuskeeda ayaa lagu xisaabaya, sida markaasi waxaa weeye axaadiis saxiixa soo aroortay. Xisaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xisaabu axadin an axadin, axad xisaabkiisa axad kale ka mashquuli maayo oo Ilaahay wuxuu ku mashquulayo ma jirto. Qof walba waxaa weeye waxuu arkayaa Qofka la xisaabayo inuu asaga yaho isu arkaya, qofka la xisaabayaba asaga keligiis inuu isu arkaya. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad axad ka mashquulaaya ma jiro. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa andirhum, u dig sayidka Maxamedkaahow, yowma alaasifati, dhowaashada maalinteeda ugaga dig. Maalinta qiyaamada ayaa loola jeedaa, qiyaamadu waa ay dhowdahay. Wa andirhum, u digow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kufaarta u dig, yowma alaasifati, dhowaashada maalinteeda ama rarashada maalinteeda ugaga dig, oo adduunyada tan markaasi laga tegaayo. Id waqtiyow dha Ilaahay alquluubu, quluubtiyow dha Ilaahay, ladal xanaajiri, cinda alxanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaanayso, kaadimiina xaalihiinow dha Ilaahay subxana wa tacaala kuwa cabursan. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin maantaasow dha Ilaahay, min xamiimin, mid maaragtayaa jecel, iyo walaa shafiicin, mid shafeecaaya, shafiicaasoo yudaacu la adeecaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa andirhum, u digow dha Ilaahay, yowma alaasifati ow dha Ilaahay, dhowaashada maalinteeda. Maalinta markaasi qiyaama qof walba waa u dhowda. Id waqtiyow dha Ilaahay alquluubu, quluubtiyow dha Ilaahay, tartaficu khawfan weeye, qalbiga ayaa kor soo aadaaya oo wadnaha ayaa kor soo aadaaya, ladal xanaajiri, cinda alxanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaanayso, oo dadku way cabursamayaan, gaar ahaan kufaarta weeye, oo wixii lagu jaasi lahay naarta ay ka hor muuqato. Kaadimiinow dha Ilaahay, xaal yihiin kuwa cabursanow dha Ilaahay, mumtali'iina qaman, murug ayaa laga buuxiyey. Maa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min xamiimin, mid jecel uma sugnaanin. Maalintaas daalim cid jecel ma jirto, cid u caraysan maahee. Ilaahayna waa u caraysan yahay, dadkii madluumiinta ahi u dulmiyane waa u caraysan yihiin. Kaadimiina xaal yihiin kuwa cabursanow dhah Ilaahay, maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin oo heli maayaan maalintaas, min xamiimin ow dha Ilaahay, mid jecel, walaa shafiicin, mid shafeecana uma sugnaanin, shafiicaasoo yudaacu la adeecaayo. Hadda mafhuum ma lahaa layidhi wasfigaanaa layidhi, wax shafiica aslan mamaba lahaa layidhi, mid la adeecayo midaan la adeecaynba. Maxaa yeele waxaan suuratu Shucaraa kusoo marnay inay leeyihin: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Wax noo shafeeca ma jiraan, saaxiib maaragtaya oo la jecel yahana ma qabno oo mana jecel. Ee hadda waxaa laga wadaa masalanba hadday lacalla shufaca u sugnaa laheed oo lacalla u shafeeci lahaayeen, low layska qadaro lagama aqbal lahayn weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yaclamu, Alla waa ogyaho, caalim ayuu ku yahay, khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeeda, iyo wamaakii tukfi suduuru, laabyaalku ay qarinaayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaclamu, Alla waa ogyaho, caalim ayuu ku yahay. Cilmiga Ilaahay wax ka qarsoon inaysan jirin ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Khalaa'iqda in lasoo bixinayo oo la xisaabaayo oo waxa weeye markaasi maalinta qiyaamo cid isqari karta aysan jirin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka waxa uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: yaclamu, Alla waa ogyahay oo Alla Ilaahay caalim wuxuu ku yahay khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeeda. Isha khiyaanadeeda waxa weeye xadidda ay xadaysa, aragtida ay ku xadayso shayga muxaramka ah oo Ilaahay ka xarimay oo isha ku xadaysa weeye. Khaa'inat alacyuni, isha khiyaanadeeda u dheh Ilaahay. Waxaa ka mid a arrintaas masalanba ninka waxa weeye naagta fiirinaaya, markii waxaa weeye asxaabtiisu ay fiiriyaanne indhahu ka laabaya, hadduu ayaga qafla uu ka arkane waxa weeye haddana nadarkii aragtidii ayuu ku celinayaa. Haddii asxaabtiisa soo fiiriyaanne indhahu laabayaa, oo asagoo dadkii iska qarinaya, alla saan iska qarinaynin, ayuu waxa weeye aragtida ayuu ajaanibtow ku xadayaa. Markaasuu dha Ilaahay: yaclamu, Alla waa ogyahay, khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeeda, iyo wamaa tukfi suduuru, laabtu waxay qarinayso, waxa qalbiga asagana gelaaya Ilaahay waa ogyahay. Maxaa yeelay isha nadradeeda ayaa waxa weeye wax ka dhashaanoo quluubta wax ku dhalisa. Nadrada markii la celiyo ayaa waxa weeye qalbigu saafi noqonayaa, laakiin nadrada haddii la celi waayo quluubta waxbaa kusii dhalanaya. Wamaa tukfi suduuru weeye, amba waa cibaadadii khayr iyo sharba, amba cibaadadii iyo kayrkeed weeye, ambase nadradaas waxa ka dhalanaya weeye. Wamaa tukfi suduuri owdha Ilaahay, laabyaalku waxay qaraayaan. Wallaahu allowdha Ilaahay yaqdii waa xukminayaa, bilxaqi, xaqa ayuu xukminayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu xukminayaa, oo xaqa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugayaa. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan mushrikiinta owdha Ilaahay oo min duunihi, Ilaahay kayrkiisa, laa yaqduuna, kuwaasu ma xukminaayaan, Bishayin shay ma xukminaayaan. Ilaahay waa midka xaqa xukmiya. Wallaahu alla yaqdii waa xukminayaa, bilxaqi xaqa ayuu xukminayaa. Waladiina kuwa yadcuuna, tadcuunana waa la akhriyaa, khitaabay noqonaysaa markaas. Yadcuuna ay caabudayaanow ilaahay kufaarta mushrikiinta oo min duunihi ilaahay keyrkiisa, waa asnaamtii oo kale, laa yaqduuna kuwaasu ma xukminayaan bishayin shay, waxay xukmi karaan male. Marka fa kayfa yakuunuuna shurakaaa lilaah, ilaahay say shariig ula noqonayaan? Darajada iyo mansabka ilaahay leeyahay ma gaarayaanoo makhluuq laciifa weeye oo waxba aanan garanin. Marka see hadda ilaahay loola simaayaa? Laa yaqduuna bishayin ow dha ilaahay subxaana wa tacaala, waxay xukmaayaan ma laha. In allaha allow dha ilaahay huwa samiicu, allihi maqlid badan weeye, aqwaashooda ilaahay waa maqlaayaa, albasiiru allihi caalimku ah weeye afcaashooda, qowl iyo ficilba ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku hadlaana ilaahay waa maqlayaa, waxay sameeyaanna ilaahay subxaana wa tacaala waa arkayaa. Arrintaas marka waciiday u tahay, waa loo goodinaya afcaasha ay samaynayaan iyo aqwaasha ay samaynayaan. Marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga wadaa ilaahay waa idinku jaasinayaa wixii qowlahoo aad samaysaan iyo wixii ficilahoo aad samaysaan. Haddana alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: awalam yasiiruu miyaynan soconow dha ilaahay fil arli arlada dhexdeeda miyayna ku soconin, oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwii cidhibtoodii, kuwaasoo kaanuu ahaada min qablihim ayaga hortooda. Waxaa la rabaa markaasi oo laga dalbayaa dadkii ayaga ka horreeyey wixii markaasi ku dhacay inay ku cibro qaataan. Mukadibiintii markaasi ilaahay iyo rusushiisii beeniyey wixii ku dhacay inay markaasi ku cibro qaataan. Awalam yasiiruu miyayna soconow dha ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin, oo fa yanduruu ay fiiriyaan. Nadradan nadar ictibaarina la rabaa. Arlada waa socdaanoo meel kasta waa maraan. Kufaaru Maka waxaa weeye Shaam iyo maaragtay Yamanay u safri jireen, dhulalkii markaasi waxaa weeye kufaarii hore lagu halaagay ayay mari jireen. Laakiin waxaa weeye ictibaar ma laha, cid walba meel waa martaa, laakiin waxaa la rabaa koonkan markii la maraayo, meel kastoo la maraayo arlada ilaahay in markaasi waxaa weeye wixii dhacay iyo wax kasta oo koonkan yaalla oo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya in lagu cibro qaato. Marka hadda waxa laga dalbaayo nadra ictibaari weeye, fiiro oo waxaweye ku cibro qaataan. Kayfa siday kaana ahaadeen caaqibatu ladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaada min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Waxay kuwaasu ahaayeen baa ilaahay caddaynayo. Alla wuxuu dhahay: kaanuu waxay ahaayeen kuwaasu hum ayaguba ashadda kuwa daran minhum kuwaan xaggooda quwatan quwada ka daran. Adduunkan dad baa soo maray oo wax kasta la siiyey, hadday ilaahay ku kufriyeenna waa la halaagay. Kaanuu waxay ahaayeen ilaahay hum kuwaasu ashadda kuwa daran minhum kuwaan xaggooda quwatan quwada ka daran, iyo wa aasaaran saamaynta fil arli dhulka la saameeyo, iyo wa aasaaran saamaynta fil arli arlada la saameeyo. Waxaa arlada lagu saamaynayaa masaanic ay ka sameeyeen, warshaday sameeyeen, saray sameeyeen, waxay sameeyeen maaragtay biyo xireennay sameeyeen, waxay sameeyeen masaaricay sameeyeen, wax kasta ayay sameeyeen. Wixii marka hadday sameeyeen allana ku shukri waayeen, fa akhadahumullaahu dabeedna allah qabtowdha ilaahay, ilaaha halaaga weeye. Fa akhadahumullaahu alla waa qabtowdha ilaahay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababkeeda. Wamaa kaana lahum mana u ahaanin min allaahi ilaahay xaggiisa min waaqi mid ka dhowra. Cadaabka ilaahay markuu yimidane cid ka celi karta ma jirto. Wamaa kaana uma ahaanin ilaahay, wamaa kaana uma ahaanin lahum ayaga min allaahi ay min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa min waaqi mid ka dhowrowdha ilaahay. Daalika kaasowdha ilaahay lasoo sheegay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayaga kaanad ay aheeda ta'tiihim inay ula imaanayso rusuluhum rusushoodu bilbayinaati aayada cadcad. Sababta waxa weeye loo halaagay oo loo qabtay waxaa weeye wdha ilaahay daalika kaasowdha ilaahay lasoo sheegay biannahum bisababi annahum sababkeeda ayay ku aata ayaga kaanad ay aheeda ta'tiihim inay ula imaanayso rusuluhum rusushoodu bilbayinaati aayado cadcadoo mucjisooyina. Fa kafaruu dabeedna ay ku kufriyeen. Fa akhadahumullaahu dabeedna ilaahay waa qabtowdha ilaahay alla waa qabtay oo cadaabuu ku qabtay. Innahu allane qawiyun allihi taag badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabkiisuu daray. Innahu alle qawiyun allihi qawi ah weeye ilaahay, shadiidul akhdi weeye, shadiidulciqaabi ciqaabkiisuna uu daran yahay. Qoladaasna ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabay. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.